Yani muxuu ahayeeti, markii somehow aad dareemo yani inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofna ilama aan dhalinin aniga, walaalkii ah, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen.
Xarkulka amba kuleylka wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada ka deganahay, 28 ayay mareysaa. Kuleel zaa'id, geeda xataa ma dhaqaaqayaan. Fadlan subscribe, like, share noo dheh haddaa nagu cusub tahay. Kusoo dhawaada. Waxyaabaha xunxunba waa share gareysaan walaalahay, qalbiga ii share gareeya fadlan. Videogane waxay ku saabsan tahay vlog yar aan meelahan soo soconayo iyo walaalkeena Qadar Kenyow qisadiisa uu ka sheekeynayo, macnaha waalidiin la-aan inay maxay ahaatay dhib badan tahay, laakiinse ee maxay ahaatay hooyo iyo aabbo maadaama ay geeriyoodeen siduu sheegay, ee maxay ahaatay, laakiinse uusan maanta marna oona tobin oo macooydiisa, abkowgiisa iyo ayaydiisa soo koriyeen. Ayaydiisa abkowgiisa maadaama soo koriyeen oo hooyana maanta oona marna oo u tobin, laakiin booska hooyo way ka maqneed. Hooyo waxaad dareemi karta oo macaanadeeda qofta ee ka maqan tahay, laakiin intaa hooyo adi aa haysatid amba hooyada aa ku ag joogto oo canjeerada kuu dubaysid, marna ma dareemaysid, laakiin markay kaa geeriyooto ayaa dareemaysaa macaanida hooyada. Balse dukaankanaan galayaa, videogan noo soo share gareeya fadlan, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidaas iyo qoraxda Sweden maanta aad iyo aad lama socon karo, kudhageeda xataa ma dhaqaaqayaan. Dee hala share gareeya, waa mahadsantihiin. Videogan hadduu iisoo gaar, videoga xig wuxuu noqon doonaa insha Allah wixii Ilaahay soo qoro. Waxyaabaha wan wanaaga halees hore, xumaanta halayska dhaafo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqiyo Official. Ina keena adeeg baan doonanaynaa. Qoraxda hee waxaad moodaa in la soo dhabeeyey, kuleel huur. Alxamdulilaah, qoraxna Ilaaha keenay, qabowna Ilaaha keenay. Let's go, isoo raaca fadlan. Waxaan kaa codsanaa haddaa noogu cusub tahay ee videogeyga ama YouTube-keyga marka ugu horey aad tahay, subscribe, like, commentigana waa xaggaaga. Geeda xataa ma dhaqaaqoynan ku dheh, kuleelka jiro acoodi oo Ilaahu na soo qabooji, aakhiradeedana Ilaahu noo wanaaji oo jannadaadana sii, adduun janno, aakhiro janno. Subxaan Allah, adduunka biyo iyo barafaaba iska dharjinaye oo meel geeda aa iska fariisanaya, aakhirana yaa Allah, Ilaahu jannadaadana sii. Asxaabay, marka videogan haddaa soo gelinaya intaa wadada socdo, waxaa niiga rabaa like, share, comment, subscribe intaba naga baqiilina. Waxaa kaloo nila soo qaybsanayaa walaalkeena amba wiilkayga Qadar Kenyow ee maxay ahatay ka sheekeynayo magaciisa oo hadda loogu aabadarayo intuusan ahayn ee abkoogiisa magaciisa lagu wacayo, iyo asigoo lifestylekiisa ka hadlayo, noloshiisa ayay koris muu ahaa, hooyadiisa aabihiisa miyay u noolaayeen mise miyay dhinteen. Dad badan oo soo qaateen oo 25 sano kadib hooyadiisa oo helay Qadar Kenyow ayagoo dhahay, laakiin afkiisa aanan ka haynin. Insha Allah Ilaah ha u sahlo haddii hooyadiisa aabihiisa u nool yihiin, laakiinse qofka hooyadiisa aabihiisa oo mar hore geeriyoodeen inay haddana social media ay ka yiraahdaan hooyadiisa aabihiisa Qadar Kenyow ayuu helay 25 sano kadib social media. Marka waxaa waaye viewska meel xuna idinka galay, wiilka qalbiga ha ka dilina. Wuxuu ka sheekeynaya inay ayay soo korisay iyo abkow, laakiinse hooyadii aabbe waa helay asigoo dhahay afkiisa kama hayo. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya ay viewska meel xun yoo idinka galin, views xalaal eh raadsada, sida abaayadan Ruqyo Official oo kale ee meelaha iska soo duuduubanaysa markay soo adeeganayso. Ma fahanteen? Marka waa idin salaamaya, nagu soo yaacadee dadka runta sheegaya ma rabtiin.
Kadib geeriyooday, yani dhalinyaran ahaa aada u da'yar, iskuul dhiganaya, dugsi dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yani waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay oo nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda Waxaan ka salaamayaa halkan hooyo Faa Cabdi Jimcaale. Labadooduba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayayadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ay la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysoo siiyey. Maxaa kaa maqnaay aad tebi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tebi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yani soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina daqli fiican oo soo galay, yani noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta. Yacni mararka aan dareemo xaaladaha city, waaban kuu sheegayba, waxaan yacni samayn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegana madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkeyga walaal ila dhashay, igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltyga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayo inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is-uqdadeeyo ama yacni maskaxdeeda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahayd iyo maanta sida aa haysatid, maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waxbana, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeediiba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo. Balse in yar markaan aniga maskaxdeeda fikiro, waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin, markaas laga yaabay inaad tirahdid, "Allo, maxay iga maqan yihiin?" Aada ciishootid. Balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemeynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid, berina in aan anigu sii sameeyo family, nololna sameeyo. Maasha Allah, Ilaahayna family qurux badan wuu isiiyey, magacna maanta iyo iguma yaro sidaan isleeyahay yani bulshada dhexdooda. Waxyaabaha marka dhabtaa inay dhalinyarada ka hadlaan, waxba ha iscelinin, wax beenana weligaaga ha sheegin, sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah. Noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo, halkii mar uu asaga kaa awood badnaado ama dhulkaas uu kula dhaco, uu kaa awood badnaanaya nolosha. Ahaantii waxaan ahaa nin aada u da-yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray in yacni aabba la-aan aan ahay, aabihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awowi iyo ayeeya aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofnii lama aanan dhalinin aniga walaalkiini ah, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarykii saxda ah inaan duubeyno hadda, yani oo dhalinyarada ah u gudbinayo somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yani waxyaabihii noloshan kusoo marane aad dadka u gudbin karto, u sheegi kartid. Waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn.
Hayna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn, balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah, haddana ayeeyo iyo awowo aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaa hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awowo oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabihii aan booska ka bixiyo. Aabbo maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkeyga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysta adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamaya, ayeeyadeena ii ah, in ayadana ay tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yani maskaxdeyda ay ugu baxday inaan maanta yani aan hooyo la-aanna ahayn, aabba la-aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yani markuu muddo kadib geeriyooday, yani dhalinyaran ahaa aada u da-yar, iskuul dhiganaya, dugsi dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yani waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay oo nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadooduba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayayadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis uu jecel yahay, balse aniga yani waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yani wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay. Waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yani wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yani arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegay ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysoo siiyey. Maxaa kaa maqnaay aad tegi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tegi kara ma jirin. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray. Dhalinyaradu waa ogtahay, inta badan way ka gambadaan, runta ma sheegaan, qaarkood way u googooyaan, laakiin waxaa fiican qofka biniaadanka si uu comfortable u noqdo inuu ka hadlo yacni wixii markaasiti kusoo dhacay, ama ha noqdo dhan family ah ama ha noqdo dhan shaqsiyan asaga ah, yani markaasiti inuu ka hadlo. Anigoo ku bilaabayo yani dhankayga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay. Kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magacayga keliya iyo muuqayga yaqaanin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin yani meelaha social media ama yani kagama aanan hadlin. Tan marka waxay ku tusaysaa yani qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena uu dareemo, si uu u noqdo yani qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo oo xigmad leh. Run ahaantii aniga aysan soo gorin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo koraysa waa ogtahay, waa qof badraama la ilaaliyo inta badan, muxuu ayeeti la dhoorayo, balse nolosha markii ay kuu tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yani sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay, ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada, maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay. Kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeeyo kuu qabatay inay booska hooyo waxba aysan yacni kaa dhignayn oo aad fuul tahay dareemaysid. Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan.
Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la-aan aan ahay, aabihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awowi iyo ayeeya aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofna ilama aan dhalin aniga walaalkiinya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey iyo awowo aada u macaan oo awowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarka saxda ah inaan duubeyna hadda, yani oo dhalinyarada ah u gudbinayo, somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yani waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haystay adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamaya, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yani maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yani aan hooyo la-aanna ahayn, aabba la-aanna aanan ahayn.